Markaa waxaad iga daba odhan doontaan insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ku guda jira maalintii saddexaad ee safarka shaqo ee isaga iyo wafdigiisu ay ku joogeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa saaka booqday madaarka Boorama oo dhismihiisu socdo.
Fadeexad diblomaasiyadeed oo aad u culus ayaa ka dhex qarxday dowladaha Soomaaliya iyo DR Congo, iyadoo mid ka mid a safiiradii caalamka.
Diyaaradda Itoobiya ayaa joojisay fiisihii Soomaaliya iyada oo aqbashay amaradii ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaat. Dhammaan ummadda Islaamka meel kastoo joogtaan, aad ayaad u mahadsantihiin. Waayo waa walaalkin Jamaal. Channelkaygu hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe, like, share, comment intaba adiga ayaan kugu leeyahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fiidiyooda waqti baa soo galee, ilaa garee, Allaha ku sharfay, igu sharf like-ta. Aad baad u mahadsantihiin, soo dhowaada. Maanta maxaa idin hayaa? Warar aad u xiise leh ayaa idin hayaaye, soo dhowaada. Dhankan waxaa idin hayaa Marwo Adna Aadan oo maanta jaamacaddeedii qalinjabinteedii, madashii qalinjabinta horteeda ardaydii ka qalinjabisay ku dhaarisay inay dadkooga iyo dalkoogaba si daacada ay ugu shaqeeyaan. Waa waxyaabo aad u dhif iyo naadir ah, aad iyo aad weliba dhaar waaye. Aad baan ugu bogaadinayaa Adna Aadan, maamada waddankeenna Somaliland, aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idin hayaa Soomaaliya iyo Congo oo dagaal cusub ka dhex dilaacay. Dhanka kale waxaa idin hayaa airportkii Boorama oo la dhagax dhigay, aad ogeedeen ayaamihii hore, oo maanta si toosa loo bilaabay oo shaqadiisiina ay socoto, bishan gudaheegana inay dhammaato ayaa macquula, aad iyo aad. Dhanka kale waxaa idiinga hayaa Etoobiya oo joojisay fiisihii Soomaaliya. Waa fiisihii Soomaaliya, waa cajaayib. Warar badan baa idiin hayaaye, soo dhowaada. Channelkana ku xidhnow, ilaa garee, subscribe-tana adaan kugu leeyahay. Hanu soo daawanno.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta maanta halkan isugu timid, madaxda qaranka, waalidiinta, maasha Allah, ardayda maanta qalinjibinaysa ee sanadaha badan ee tacabkaa soo gelisay waxbarashadoodii, madaxda xisbiyada, wasiirada ka socda golaha wasiirada, madax dhaqameedyada, marti sharafta inooga timid dalalka shisheeye, jaamacadaha aanu wada shaqaynta aanu leenahay, maasha Allah, maasha Allah. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaya, Ilaahay ugu mahadnaqayaa quruxda iyo sharafta iyo nidaamka iyo farxadda maanta halkaa indhahaygu qabanayaan. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inuu naga dhaliyey, iga dhaliyey Somaliland. Somaliland nidaamka ka jira, nabadgelyada ka jirta, horumarka dalkaygu sameeyey ayaa suuro geliyey maanta xafladdan iyo munaasabaddan aynu isugu nimid. Ugu horrayn waa inaan ardayda dhaariyaa. Waxaan amrayaa in ardaydii qalinjabinaysa maanta inay dhammaan iswada taagaan. Fadlan istaaga. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Kadib markii aad buuxiseen shuruudihii iyo saacadihii waxbarasho ee la idinka baahnaa inaad ku qalinjabisaan ee jaamacaddu idinku tala gashay, kadib markii aad sanadku ansixiyey qalinjabintiinna inay sax tahay bishan horraanteedii, anigoo tix raacaya Qodobada tirsigoodu yahay 26aad farqadda shanaad ee charterka Jaamacadda Edna Aadan, anigoo tix raacaya qodobka toddobaad farqadiisa 7.1.19 ee sharciga digriyada kala duwan ee aad shaqaysateen, waxaan idin wada leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waad mutaysateen digriiga aad u shaqayseen, waad mutaysateen oo laydinku markhaati furay inaad tihiin oo aad leedihiin magaca xirfadda ee ay tilmaami doonto shahaadadda digriga aad qaadan doontaan. Waxaa maanta waajib iyana inagu ah inaad u dhaarataan shaqadaa la idiin tababaray, ood qaranka ugu dhaarataan, Ilaahay ugu dhaarataan in sidii la idin faray ee la idin baray aad qaranka iyo ummadda iyo ciddii idin soo magan gashaba aad ugu shaqaysaan. Markaa waxaad iga daba odhan doontaan insha Allah: waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan u gudan doono waajibaadyada shaqo ee aan ummadda u qabanayo si daacadnimo ah, anigoo fulinaya shuruudihii iyo farsamadii la i baray, oo bukaankana ugu adeegi doona si cadaalad ah iyo nafhurid leh, aniga oo aan u eegayn waddamada ay ka kala yimaadaan, midabyadooda iyo wax kale toona. Ilaahay ha nagu garab galo. Anay waxaan idin leeyahay, Ilaahay idinka baryayaa, fadhiista hooyo. Waxaan idin leeyahay, shalay ardadaydii baad ahaydeen, maanta colleagueska iyagii baad tihiin, annagaad nala mid tihiin, macallimiin baad tihiin, waxaad tihiin dad aqoon laa tihiin, mutacalimiin baad tihiin, dad derajale baad tihiin. Waxaan Ilaahay idinka baryayaa in Ilaahay xooggii noo xalaala idin barakeeyo.
Run ahaantii, wararka farxadda leh ee Somaliland dhankeeda ka soo kordhaya ayaa soo badanaya. Wiigagan soo socda warar farxad leh ayaad maqli doontaan. Channelkayga ku xidhnow, like, subscribe, videoga saar, kuna xidhnow. Hadhow toole waa layga hor daawaday yaan lagu yaan odhan. Aad baad u mahadsan tahay, aan sii daawanno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo ku guda jira maalintii saddexaad ee safarka shaqo ee isaga iyo wafdigiisu ay ku joogeen magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ayaa saaka booqday madaarka Boorama oo dhismihiisu socdo. Dhismaha madaarkan oo ay filinayso xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna ka mid ahaa ballanqaadadii xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, ayaa qeybaha hadda gacanta lagu hayo waxaa ka mid ah dhabbada diyaaradaha, qaybta diyaaraduhu ku kala wareegaan iyo qaybta dhigista diyaaradaha, iyadoo wejiga labaad la dhisi doono terminaalka rakaabku maraan iyo taawarka hagidda diyaaradaha. Waxaa madaarkan marka uu dhammaado uu noqon doonaa, marka laga tago rakaabka iyo xamuulka, saldhigga diyaaradaha gurmadka degdega ee Somaliland. Ugu horreyn, wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo horumarinta madaarada Somaliland Fuaad Axmed Nuux oo halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha madaarkan iyo sida uu socdo.
Mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaynu ku sugannahay madaarkii Boorame oo dhismihiisii uu socdo oo shaqadii bilaabantay. Madaxweyne, annagoo fulinaynaa ballanqaadkaagii iyo barnaamij siyaasadeedka xisbigeenna, waxaanu qorshaynay dhismaha madaarkan oo ka koobnaan doona afar qaybood. Qaybta koowaad oo ah runwayga oo maanta dhismihiisii socdo, oo isugu jira dhabbadii diyaaradu ay ka degayeen, taxiwaygii diyaaradu ay ku wareegayeen iyo apronka diyaaradaha la dhigo. Saddexdaa qaybood ka kooban oo dhismihiisii koowaad uu hadda diyaar yahay, hadday tahay levelingkii iyo muxuu ahaa alignmentkii runwayga iyo extensionkii lagu sameeyey oo dhinaca galbeed iyo dhinaca bariba aan madaxweyne kordhinay, iyadoo markii hore dhulka runwaygu haystay uu koobnaa.
Waxaa kaloo, madaxweyne, wejiga labaad ku xigi doona in la dhigo asfaltkii, in la dhigo runwayga iyo apronka iyo taxiwaygaba in la dhigo. Wejiga waxaa kaloo ku xiga qaybta labaad, madaxweyne, la dhisi doonaa waxa weeyaan terminalkii handle garaynayay passengerska soo degaya iyo cargogaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, ku xigi doona towerkii madaarka ee laga hagi lahaa diyaaradaha ku xigi doona. Kadibna, madaxweyne, waxa ku xigay ugu dambeeya waa qalabkii uu ku shaqaynayay madaarku, hadday tahay xagga air navigationka iyo hadday tahay fire systemka iyo safetyga, iyo ka ugu dambeeya oo ah fenceka oo isagana la improve karayo. Mudane madaxweyne, madaarkan insha Allah markuu inoo dhammaado waxaan u samaynay qorshe istiraatiijiyad dheer oo marka laga yimaado dadka rakaabka ee gobolkan u socda iman doona, waxaanu doonaa, madaxweyne, inuu madaarkan u adeego cargoga, in isaguna u adeego haddii ay u socdaan xagga Itoobiya iyo haddii ay gobolkan u socdaan labadaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, si uu madaarkan u camiran mustaqbalka, waxaa noo qorshaysan inuu noqdo response center ama disaster response center oo hay'adaha caalamiga ah madaar ay diyaaradaha dhigtaan, oo markuu emergency yimaado halkan diyaaradu ay ka kacaan oo wixii gargaara ama dawo ah ama ay alaab qaadayaan inay halkan base u noqoto. Taasi waxay keeni doontaa madaarka inuu camirmo oo uu fursad uu helo.
Geestiisa, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, oo isna halkaas ka hadlay, ayaa ka warramay baahida magaalada Boorama ay u qabto madaarkan.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa mid ka mida ballanqaadyadii gobolka aad u qaaday wakhtigii ololaha oo maanta sideedii u fulaya. Waxaan markhaati ka nahay maanta, sidaa uu suldaanku sheegay, airportkan wuxuu isu diyaarinayaa inuu shaqeeyo. Yacni keliya maaha inuu shaqoon la bilaabay, inuu isaguna shaqeeyo. Baahida jirta iyo marketka jira iyo sida magaaladu ugu baahan tahay in airportkan la isticmaalo. Markaa madaxweyne, waan kugu ducaynayna, waan kugu mahadnaqaynaa. Wasiirkuna runtii habeen iyo maalin. Madaxweyne, airportkan muddo 35 sano ka hora ayaa la aasaasay markii ugu horreysay. Alxamdulilah, Ilaahay fadligii, maanta mar haddii uu ku dhaco daamurkaasi waa airport dadkan anfacayo, waayo mar walba waxaa la saari jiray carrakaawe, haddana roobkaa baabiinayay, haddana carrakaawe yeel oo igu noqo. Maanta se, madaxweyne, taa wadnoo soo afjartay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Gobolkuna waxaan leenahay maanta waa mid ka mida kaabayaasha dhaqaalaha ugu weyn ee soo kordhin doona in dalxiiska iyo dadka magaalada soo booqanaya iyo dadka magaaladan imanaya uu kordho. Markuu taasi ay bilaabantana waxaa imanaya dowladdu inay lacag hesho, aviationka, migrationka, maaliyadda, dalxiiska, intuba dhaqaalaa soo geli doona, shaqaale cusub baa ka abuurmi doona, shaqo abuur baa ka dhalan doona. Yacni mid ka mida warshadaha ilaha dakhligu ka soo baxaan ayuu noqon doonaa, madaxweyne.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu dambeyntii halkaas ka hadlay, ayaa wasaaradda duulista iyo horumarinta madaarada Somaliland, shaqaalaheeda iyo injineerada shirkadda madaarka dhisaysa ku bogaadiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii loo dhammaystiri lahaa madaarka Boorama oo ah mashruuc aad muhiim u ah, isagoo xusay madaxweynuhu in madaarka Boorama uu yeelan doono door weyn oo ku saabsan isku xidhka bulshada, kobcinta ganacsiga, dhiirigelinta maalgashiga iyo dalxiiska gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu bulshada reer Boorama iyo gobolka Awdal ku wargeliyeen mashruucan uu yahay mid qaranka oo dhan faa'iido u leh, islamarkaasna ay xukuumaddiisa ka go'an tahay inuu si dhaqsaa u dhammaado si madaarka Boorama uu u bilaabo adeeg bulsho oo reer Awdal ay muddo badan sugayeen.
Waxaan ku faraxsanahay in aynu maanta joogno garoonkii magaalada Boorame oo dayuuradu ka soo degayeen oo shaqadiisii socoto sidii aynu ballan qaadnay. Waxaanan ku boorinayaa uguna mahadnaqayaa wasaaradda aviationka iyo shirkadda dhisaysaba in lagu dhaqsado dhismihiisa garoonka haddii la yidhaahdo. Shacbiga reer Boorame laba balmood baanu kala qaadanno. Mid waxaa inaan dowladdu dhisto madaarka, midna waxay ahayd dhulka garoonka inay banneeyaan. Marka waxaan leeyahay reer Boorame kamay soo bixin ballantii. Dhulka garoonka ha la banneeyo si garoonku ammaankiisa iyo quruxdiisuba ay u wanaagsanaato. Arrintan waxaan farayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo dadweynaha gobolka iyo odayaashaba.
Fadeexad diblomaasiyadeed oo aad u culus ayaa ka dhex qarxday dowladaha Soomaaliya iyo DR Congo, iyadoo mid ka mid a safiiradii caalamka ee Soomaaliya uu hadda ku xaniban yahay mid ka mid a hoteelada ku yaala dalkaasi DR Congo. Magaalada Kinshasa ee caasimadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo waxaa ka taagan qalalaase diblomaasiyadeed oo saameeyey xiriirkii Soomaaliya iyo DR Congo. Dowladda Congo ayaa xanibaad ku soo rogtay safiirkii Soomaaliya ee Kenya, Danjira Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo wafdi ganacsato Soomaali iyo Kenyaana, kuwaas oo lagu eedeeyey inay ku sugnaayeen DR Congo iyagoo aan haysan ogolaashiyo rasmi ah. Dhinaca kale, safaaradda Soomaaliya ee Tanzaniya oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Kongo ayaa shaacisay inaysan wax war iyo wacaala ka hayn safarka safiirka Kenya uu ku taga halkaas, isaga iyo wafdiga la socdaba.
Waxay caddeeyeen in safarku uusan lahayn ogolaashiyo ka yimid Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, islamarkaana uu ahaa mid aan lala socodsiin safaaradda matasha Soomaaliya ee DR Congo. Wararka soo baxaya ee ka imaanaya Kinshasa ayaa sheegaya in safiirka lagu xanibay hotel uu ka deganaa magaalada, iyada oo laga hor istaagay inuu fuliyo howlo uu qorsheeyey oo uu halkaa u tegey. Safiirka Tanzaniya ee Soomaaliya, Eliyas Cali Xasan, ayaa sidoo kale qoraal rasmi ah soo saaray, isagoo sheegay in Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle uusan matelin dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse uu safarka ku yimid ama safarkiisa uu ku taga halkaas uu la xiriira arrimo ganacsi oo isaga u gaara. Ilaa iyo hadda lama oga mana caddayn dowladda DR Congo waxaa sababay in la xanibo safiirkii Kenya ee Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, iyo ganacsatada la socotay. Dhinaca kalena, ma jiro wax wara oo ka soo baxa dowladda Soomaaliya oo ku aadan arrintan oo saacadihii lasoo dhaafay shaashadaha caalamka qabsatay. Fadeexaddan cusub ayaa dhalisay su'aalo ku saabsan nidaamka iyo xakamaynta howlaha safaaradaha Soomaaliya, iyadoo mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin ay dalbanayaan baaritaan.
Diyaaradda Itoobiya ayaa joojisay fiisihii Soomaaliya iyada oo aqbashay amaradii ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay Somaliland. Tallaabadana waxaa ka horreeyay Soomaaliya oo soo saartay fiise online ah, kuwaasi oo ay diyaaradaha ku amartay qofkii aan sidanin in aanay soo qaadinin. Arrintani oo ahayd la dagaalan dhinaca dhaqaalaha iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ku aadan ayaa wasaaradda duulista iyo hawadu muddo 24 saacadood kadib ah ka hadashay, iyada oo waraaq soo saartay, taasi oo ay ku socodsiisay, sida ilawareedyo xogogaal u sheegeen, shirkadaha diyaaradaha, inkasta oo aan lagu soo hadal qaadinin Soomaaliya oo markii hore amarka khasabka ah iyadoo diyaaradaha ku riday. Balse warka qoraalka ahi waxa uu u dhignaa in Somaliland fiisaha furan ay bixinayso, kuwaasi oo laga helayo eeribodadeeda, dadkana aanay khasab ku ahayn inay fiise online iibsadaan, balse ay diyaaradaha marka ay kasoo degaan ee gudaha Somaliland soo galaan halkaasi ka qaadan doonaan fiisaha. Diyaaradda Ethiopian Airways ayaana soo jawaabtay muddo 24 saacadood gudahood ah, iyada oo gebi ahaanba, sida ilawareedyadu ay sheegayaan, ka saartay dalkugalkii Soomaaliya ee khasabka ku ahaa dadka reer Somaliland ee ay soo qaado, iyadoo wasaaradda duulista iyo hawaduna sheegtay in diyaaradda Ethiopian Airline ay noqotay tii ugu horreysay ee qaadata amaamiirtii Somaliland ka soo baxday oo ahayd dalkugalka inay ku bixinayaan marka qofku uu airportka ka soo dego. Mid ka mid a dadka ku nool waddanka Ingiriiska oo isaguna la xidhiidhay diyaaradda Ethiopian Airways ayay u sheegtay gebi ahaanba inaan laga doonaynin wax fiise ah ee fiisaha uu ka qaadan doono madaarka magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, sida ay sheegtay wasaaradda duulimaadka ee Somaliland. Tanina Soomaaliya fiisaheedii online-ka ahaa waxa ay ku noqonaysaa wejigabax weyn, maadaama oo ay ku gacan saydhay diyaaradda ugu weyn Afrika, sida oo kalena geyga Soomaalida ugu shaqada badan, taasi oo inta ugu badan magaalooyinka waaweyn fadhiisata. Inkasta oo xeeldheerayaasha qaar ay ku talinayaan in ay Somaliland soo saarto war kale, kaasi oo diyaaradaha lagu amrayo haddii ay u hoggaansamaan amarada Soomaaliya inaanay gebi ahaanba ka soo deginin madaarada Somaliland. Wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaase u muuqatay, marka la tix raaco warkii qoraalka ahaa ee ay maalinimadii shalay ahayd soo saartay, mid ka muquuranaysa inay Soomaaliya si toosa ugu jawaabto, iyadoo aan meel laba kaga xusin waraaqdeedaasi ay ku socodsiinaysay diyaaradaha. Ujeeddada ugu weyne la doonayeyse waxay ahayd shacabka reer Somaliland in ay si xasilooni iyo kalsooni leh waddankooda ku yimaadaan, iyaga oo kuwa baasaboorrada ajnabiga ah wataana ay dalkugalka ka qaadanayaan madaarka Cigaal International. Soomaaliya ayaa dhowr tallaabo qaaday oo aanay ka jawaabinin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro toddobaadkan aynu ku guda jirno, waxaana kow ka ahayd khariirada Somaliland oo la bedelay, taasi oo lagu soo koobay Burco iyo wixii galbeed ka soo xiga. Tallaabada labaad ayaa ah in diyaaradaha lagu amray inaanay soo qaadinin qof aan sidanin fiisaha Soomaaliya, taasi oo caqabad iyo culays weyn ku noqonaysay dadka reer Somaliland iyo qarannimada Somaliland. Waxaase laga dhur sugayaa tallaabooyinka kale ee ay qarannimada ku difaacayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama arrimaha qaarkood aamusku uu yahay ogolaansho.
Haddii aad ilaa dhammaadkii ila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Qalbi furan, qol furan iyo qaar kaloo badan mar kastana waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Halkaadi gaarsiisan iyo meel ka sarraysana idinka ayaa idinka sugayaa. 30,000 oo subscribe waxaa ka hadhay waxaan waxba ahayne, 30-ka nagu tuura. Aad baad u mahadsan tihiin. Thank you so much.